Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr arrimood oo ka kooban inaan ka hadlo. Waxaan ku hormarin doonaa, Allah u naxariistee, dilkii Abwaan Bedel. Waxaan kaloo ka hadli doonaa boobkii maanta ka dhacay baarlamaanka cusub ee la dhaariyey ee 11aad, sida ay wax u maareeyeen iyo waxyaalaha laga fili karo iyo arrimahaasna war wixii aan ka gaaro ayaan ka sheegi doonaa. Haddii aan ku hormaro, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaalkeen, marna abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Bedel, oo maantayto xilligii ay ka ahayd Soomaaliya maqribkii kadib markaasi ay niman dabley ah oo hubaysan ay abwaanka ku toogteen meel aan aad uga fogeen masaajidkii uu markaasi uu ku tukaday. Waxaan rabaa inaan halkan aan tacsi oga diro ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay abwaankaasi Soomaaliyeed. Waxaa runtii maanta naga baxay abwaan Soomaaliyeed oo agteenna qiimo weyn ku leh. Wuxuu ahaa shakhsi runtii fakirka uu doonayo inuu soo gudbiyo runtii usoo gudbiya qaab farshaxanaysan oo asluubaysan, isagoona cidna ku xadgudbin. Wuxuu ahaa nin fakirka uu rabo inuu yidhaahdo ama uu soo gudbiyo aan ka gaban oo runtii geesi ah. Wuxuu ahaa nin midnimada jecel iyo dowladnimada Soomaaliya. Dilka ninkan abwaanka ah, Allah u naxariistee, waxaan odhan karaa anigu sababtii loo dilay waxay ahayd waa in la waayo dad u soo istaaga oo bannaanka soo istaaga oo ka hadla dowladnimada, oo ka hadla dalka, oo ka hadla waxa qaldan. In markaasi la waayo oo cid walbaba ay baqdo ayaa loogu talagalay. Wuxuuna ahaa, baan aaminsanahay, weerar siyaasi ah oo dad siyaasiyiin ah ay markaasi soo abaabuleen, oo weliba ay yihiin dad u adkaysan waayey weedhiisii iyo hadalladiisii uu ku taageeri jiray dowladnimada iyo xaqa uu ku taageeri jiray markaas. Ninka Allah u naxariisto walaalka ah, runtii saan maanta ooga naxay, waxaan u malaynayaa qof aan ooga naxay inuusan muddo dhiman baan u malaynayaa. Allah u naxariisto, dhammaanteen buu inaga baxay. Qof kasta oo Soomaali ana wuu ka baxay. Waxaa laga dareemayaa sida social mediada iyo Facebooka ay cid walbaba ay geeridiisa oga naxday. Wuxuu ahaa qof la jecel yahay. Marka waynu u tacsideynaynaa walaalkaa. Markii aad fiiriso dhanka kale, qaabkii loo dilay iyo meeshii lagu dilay, tuhum badan ayaa ka muuqda. Waxaan aaminsanahay inuu qaab siyaasi ah loo dilay oo dad markaasi, saan markii horeba sheegay, hadalkiisii dhegaysan waayey ay dileen. Masaajidka isagoo ka soo baxay, meel aan ka fogeen masaajidkii ayaa lagu dilay. Niman afka soo duubtay oo qorshaysan oo ballaangaraysan ayaa inta xabad ku dhuftay ayay kala carareen. Muddo badan buu meesha yaallay. Marka way iska muuqataa. Waxaa kale ood arkaysaan in la wareejinayey dad markaa le annagaa dilnay, reer hebel baa dilay iyo arrimahaasi, inkastoon asna ayadan aan qodob kale oo si gooni aan oga hadli doono. Abwaankan wuu inaga raysan doonaa runtii. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ka murgi jiray sida Soomaaliya ay maanta tahay iyo falxumada ina haysata. Marar badan baan arkay isagoo ka ooyaya runtii waxa maanta dalkeena haysta. Wuxuu dhintay xilli wanaagsan, bil barakaysan, Ramadaanka ayuu dhintay. Wuxuu dhintay isagoo ka soo baxay salaadii, aan ka fogeyn masaajidkii. Wuu naga raysan doonaa. Qabyaaladeenna iyo kala qoqobnaanteenna iyo foolxumadeenna iyo niyad jabkeenna wuu ka raysan doonaa. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu jada Fardowso Ilahay ka waraabiyo abwaankaasi. Arrintiisa intaasaan oga baxayaa. Qodob kale oo dambe oo la xiriira dadka arrintiisa ka hadlay, khaasatan ninka Daahir Calasow la yidhaahdo, meel baan ka taaban doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka kale ee la xiriira boobkii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya haddii laba loo kala qaado, qaybna waxay ahayd waxaa loo yaqaano waktiga la qabtay ee doorashada ee 27-ka in la doorto guddoonka baarlamaanka, oo ayadoon la isku waafaqinin la marsiiyey. Qaybna waxay ahayd meeshii loo maray iyo qaabkii loo maray in arrintaasi la sameeyo. Laba qaabo, laba arrimood oo kala duwan wey. Qaybta hore, in 27-ka bisha oo maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaanka markaasi la qabto guddoonka baarlamaanka, markii aad fiiriso wax weyna mashaakil ah inay ku sugan yihiin anigu shaksiyan ooma arko.
Waa haddii markaasi si caadi ah inta looga doodo, laga heshiiyo, la meel mariyo, laisla wanaajiyo. Waa waqti dadku intooda ugu badan ay kusoo diyaargaroobi karaan, doorasho lagu qaban karo. Dadkii doonaya markaa inay tartamaan sida Fahad iyo raggaa lagu dhegan yahayna inay waqti haystaan baan aaminsanahay, oo markaasi ay kusoo samayn karaan wixii ay ku samaynayaan. Xataa doorashada reer Gedo waxaan aaminsanahay in asbuucaasi go'aan looga gaari karo si ay uga qayb qaataan cidda go'aan, cidda dooranaysa guddoonka baarlamaanka. Waa haddii si toosa loo wajahayo labadaas garabba, waxaan aaminsanahay waqtigaa looga faa'iideyn karo haddii si dhab wax loo qabanayo. Haddii la isdabamarsinayo oo la buqbayo sida aynu naqaanay, waa mas'alo kale. Soo marka dhanka waktigu wax weyna mashaakila inay ku jiraan uma arka anugu shakhsiyan, waa haddii shaqada si fiican loo qabanayo. Laakiin dhanka mashaakilka uu ka jiro iyo foolxumada iyo boobka ayaa waxay tahay in guddigii loo xil saaray inay ka shaqeeyaan doorashada guddoonka wixii ay soo jeediyeen oo ay miiska soo saareen oo ay usoo gudbiyeen baarlamaanka oo la dhegaystay ayadoon laga doodinin, in markaasi inta dhowr wiil istaagto oo markaasi ad arkaysa inay qorsho lasoo maleegay ahayd oo ay buuqbuuqaan oo ay qaylqayliyaan, kabacdina ninkii guddoomiyaha kumeelgaarka sheeganayay ee waarid baan ahaa lahaa uu albaabka markaa ka baxo. Waa foolxumo, waana wax cid walba oo wax garanaysa u malayn mahayo. Cid ka caqli xun dadka waxaa isku dayaya inay jiraan uma malaynayo. Ma arkaysaa, carruurta 10-ka sano jira ayaa garanaya inay waxaana qorshe lasoo maleegay oo looga dhuumanayay majority-ga iyo aqlabiyadda baarlamaanka iyo in waxaa la diido markaas inay ahayd. Baarlamaan waxaa loogu talagalay in lagu kala adkaado codka, ciddii badan inay baarlamaanka rule garayso ayaa baarlamaanka loogu talagalay. Baarlamaanku maaha isbaarooyinkii ay reeruhu ay dhigan jireen, inta meelaha la istaago, annaga meesha iskale, cid annaga ahayd ma marayso. Maha sidaa baarlamaanku maaha. Haddii sidaa la doonayo in baarlamaan uu ku socdaana, dee ummadda Soomaaliyeed waa la lugoynayaa. Meesha dowladnimo iyo baarlamaan iyo guddoon maaha waxa meesha yaalla maaha. Waxyaala badan baa marka ka dhex muuqda in meeshaasi qorshe ka jiray. Nimankii istaagay Mahad Salaad ku jiray iyo nimankii lamidka ahaa si ay marba nimanka u qaqabsanayeen meelaha taataagnaa. Waxaad kaloo ka arkaysaa sida guddoonkii kumeelgaarka ahaa ee meesha fadhiyey, odaga ahaa ee maalin dhaweyta lahaa, ha la i siiyo ama ha la igu ixtiraamo, ha la igu xushmeeyo inaan soo doorto 10 wiilasheeda ka mid ah. Markii loo diiday miyuu xanaaqa maanta oo qoladii majority-geeda maalin hore ku diiday inuu markaasi sida uu raba uu yeelo? Miyuu ku xumaynayaa mise qorshuu qaybkaa? Ma garanayo. Laakiin waxaa ka dhex muuqatay asaguna inuu ahaa nin rabay inuu cararo oo iridka ka baxo, iyadoo joog joog lagu hayo, su'aala la weydiinayo, la hor taagan yahay, aynu codeedna lagu hayo ayuu ka baxa. Wuxuu ahaa guddoonku nin aan waxba ka garanaynin. Horena uu u sheegay inuu ahaa nin oday ah oo jahli ku sugan oo waxba aan ka garanaynin arrimahan. Ma garanayo marka qof sidaa u sheegay inuu jahli uu ku sugan yahay oo aan waxba ka garanaynin inuu baarlamaan Soomaaliyeed hogaamiyo in loo ogolaado maysan ahayn. In baarlamaankeennu standard aqoon ah oo wax lagu kala xugmiyo inuu leeyahay bay ahayd, mid diini ah iyo mid maadi ah. Qofkii aan classificationka soo saari karina in la yidhahdo meesha laga saaro. Haddii qofka uu sheegto aqoon uma lihi, ma hogaamin kara hadduu yidhahdo, in laga qaada bay ahayd. Maysan ahayn marka qof kale ku xiga oo da'da weyn in loo dhiibay ahayd. Maaha qof la doortay, waa qof ixtiraam iyo da' lagu keenay. Hadduusan aqoontii lahayn in laga qaaday ahayd. Waxaa kaloo arkaysaa qaraxii meesha lagu soo tuuray, inkastoo aan aqoon ciddii soo tuurtay, laftirkiisu wuxuu keenayaa tuhun ah in qorshaha uu qayb ka ahaa. Haddii la isqaqabsado, waxaa la soo tuuro, kabacdid hal cararo. Ma arkaysaa, markii laga baxo hoolkana warbaahinta lagu sii daayo in sidaa wax ku shaqaynayaan, oo markaasi jadwal aan loo codaynin, time aysan baarlamaanku ansixinin, ayagoo labadii aqal isdhex daadsan yihiin, ayagoon habraacyadii baarlamaanka aan loo marin. Ciyaalka yaryarkaa garan karaya wixii maanta meesha ka dhacay falxumadii ahayd. Miyay shaqayn karaan? Ma garanayo, waayo wax badan baynu soo aragnay oo xaaraan ah oo la socodsiinayo, waxyaala badan oo la samaynayo ayaynu aragnay. Marka ma garanaysa noqon doonto, Ilahay baa garanaya. Xilli aynu caqliga iyo siyaasad iyo analysis aynu u kaashano, siyaasadda Soomaaliya hadda way ka baxda. Waxay maraysaa xilli dadka ay waxay rabaan samayn karaan, cid xakamayn kartana aysan jirin. Waxyaalaha kale oo aan isleeyahay meesha way ku jireen ama way ku imaan karaan waxaa ka mid ah baarlamaanka hadda la dooranayo, la sheegay guddoon baa la dooranayaa. Nimankii meesha ka qaylinayay maantayto oo ayagoo majority ah oo taagtaagan saa u dhodhooban iridka laga baxay, maxaa lagu samaynayaa? Soomaaliya waa istaqaanaa, ma jiro cid cid ka adag ma jirto. Runta marka la isku sheego, annagaa geesiyaal, annagaa magaalada iskale, wixii rabaa la sheegi karaa, annagaa madaxtooyada ku jirna, cidda madax qabiil walba waxay rabaa way sheegan karayaan, waa iska caadi wey. Laakiin Soomaali Maxamedii meesha ku wada jirteen ood ogeyn Ee ayadoo qaylinaysay dad reer Xamar aynu aragnay qaylinaya, waxaynu arkaynay dad kaleeto oo Soomaali kale oo qaylinaysa, dad kala duwan oo random ah oo ummad Soomaaliyeed baa qaylinaysay. Xaggee la marinayaa? Shan qof baa banaday baarlamaankii maantayto oo ka shaqaysay in habraac iyo jadwal aan la taabanin oon laga codaynin inuu socday ka shaqeeyeen. 200 iyo wamaazaadada bannaanka taagan maxaa lagu samaynaya? Ma la laynaya? Ma arkaysaa? Mise markii lasoo galo haddana waxaa leeyahay guddoomiye hebel baa la doorta, waa la doorta haddana masaa la leeyahay. Waxaa la doonayaa from meesha laga bilaabo meesha laga ilaa meesha ugu dambaysa doorashada in dad yaroo kooxa waxa ay sheegeen oo la arkayo inay waxba ka jirnin in dowladnimada lagu wada. Waxaas la doonaya, ma garanayo. Waa su-aal markii lasoo laabto waxaa la qaban doono baarlamaanka, si loo qancin doono nimankii meesha taagnaa. Maanta waxaa ogaa dhahayay ilaa ay gaareen heer ay dagaalamaan waxa lagu samayn doono maalinkay soo laabtaan. Waxaan ka baqayaa in foolxumadii baarlamaankii hore xilligii Cabdullaahi Yuusuf ee isku garaacayay miisaska iyo faasaska inay ka dhacdaan ka yaabaya, oo rag badan ay kaamirooyinka soo qabato ayagoo islaynaya, oo ceeb ay ku tahay dowladnimadeenna. Meesha waxaa ka soo baxay in baarlamaankii la kala qaybiyo, in la kala qubqubo, in la abuuro waxa loo yaqaano jadwal cusub oo dadku inay isdagaali karaan, inaan la heshiin karinin, in laga gudbay baa muuqata habraacyadii iyo qaabkii ee baarlamaanka ku shaqayn jiray, in markaa cid walba waxay samayn karta ha samayso. Taasna uma malaynaya inay dowladnimo ay ku imaan doonto. Haddii marka la doonayo in sidaa dowladnimada lagu burburiyo, wax la raadinaya waxa ay tahay dee dabcan way muuqataa, marka way imaan doontaa. Ciddii marka ay caana uga daataan baynu kolley arki doonaa, laakiin wax foolxuma meesha ka dhacay. Waxaan rajeynayaa marka in lagu laabto in ninka odayga ah ee da'da sheeganaya ee markii ugu horreeyey aan aragnay ahaa inuusan ka mid noqonin dadka marka baarlamaanka markay soo galeen ee marka u horseeday in dalka la burburiyo iyo sharciyadda in la burburiyo. Taa intaasaan oga baxaya. Wixii kasoo bixi doona waynu arkaynaa, laakiin ma muuqato qaab guddoon lagu qaban karo, maadaama ay majority-ga baarlamaanku ayagoo bannaanka taagan ay markaa la socodsiiyey. Waxaa kaloo isweydiin mudan, 16 kursi baa maqan oo Soomaalida ay leeyihiin. Haddii marka ay beeluhu ayagu waxay rabaan ay samaynayaan, dee kuwii kaleeto ayaguna kuraastoodii maqnaayeen qaybna ay ka joogaan, maxaa lagu samaynaya? Waa xaqiiqada loo baahan yahay in la wajaho. Ma arkaysaa? Waxaayo dhan waa arrin loo baahan yahay in consideration lagu sameeyo. Dowladnimada Soomaaliya waa wax ay dadku isku dareen oo qabaa'il lagu keenay, waa 4.5, waa hebel, waa hebel, waa hebel. So marka haddii dadku ay qaybo maqan yihiin, cidda guddoonka uu guddoon u noqonayo ma garanayo kolley iyo sida arrintaa loo samayn doono. Taa intaasaa nooga baxaya. Dalka Allaha tootoosiyo, laakiin qalqalooc badan baa inoo muuqda. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninka Daahir Calasow la yidhaahdo. Waxaan arkaya qoraal aan ka yaqyaqsooday oo aad iyo aad aan runtii ola yaabay oo meelaha la wareejinayay. Mar horaan iska daayay inaan qoraalkiisa aqriyo, inuusan waxba ahayna mar horaan ogaaday. Dadka loo soo diray ee jaajuusinta buu ka mid yahay. Waxaan arkay qoraal ay qaybta ugu horreyso, xataa ma dhammaystiranin, uu leeyahay dhalinyarada kacdoonka beesha Hawiye ayaa toogtay horjooga ka mid ah dabadhilifyadii Farmaajo, isagoo markaa ku wada ninkii abwaanka ahaa ee dhintay, Allah u naxariistay. Waa hadal markaad fiiriso ay diin la'aan ka muuqato, waa hadal ay Soomaali la'aan ka muuqato, waa hadal ay xishood la'aan ka muuqato, waa hadal ay ka muuqato qof wuxuu rabo iska samayn karaya, cid ma taqaannaa wax ka qaban kartaan isa jirin. Intaas qofkii yidhaahda oo qaaradda Yurub jooga iyo dalka Maraykanka already mar hore xabsi la dhigi lahaa. Maxaa isaga xabsi loo dhigi? Waa Yurub buu joogaaye. Waa su-aasha aan raba inaan ka jawaabo. Inta yar baan raba inaan kaga muujiyo, ku dheeraan mayo. Qof inaynu ka hadalna mudan ma aha, waa qof dhintay weeye. Gabdhaha caaya, wadaadada caaya, cid walba caaya, mayd dhintay buu caayayaa xilli Ramadaan aan lagu jiro. Ma garanayo diinta uu aaminsan yahay ninka, waayo waxaan ka shakisanahay inuu Islaam yahay baan xataa ka shakisanahay, waayo qof islaama xilli aynu ku jirno bishii barakaysnayd inuu erayadan soo qoro wax laga shakiyo wey. Maxaa marka keenaya in ninkaani uu waxaa yidhahda isagoo Yurub joogaan ka jawaabaya, waana ka baxaya? Wuxuu Daahir ka mid yahay niman kooxa oo aan liistigooda hayno oo u shaqeeya sirdoonka reer galbeedka oo dalka iyo dadka Soomaalida u jaajuusa, asaguna afkiisa wuxuu rabo uu ka oran kara ayuu ka mid yahay. Intaa dad hadday yidhaahdaan Yurub jooga iska caadi ah, mar hore ayaa xeer lahaa. Maxaa isaga loo xiri waayey? Waxaan arkay oo anuga ninkaani aan ogaaday 2014-kii ayaa ninkaan ogaaday. Dad badan oo Soomaaliyeed oo sidaa u og xilligaa ogna way jiraan. Ninkii marka isweydiinaya ninkaani may maxkamad xirto iyo maa la xiro, waxaa caadi ah dadka yaqaana dalalka reer galbeedka, haddaad u shaqaysa jaajuus, jaajuusna u tahay dowladaha reer galbeedka, Afkaagu waa freedom. Wax alla waxaad rabto, xataa haddaad qof meel public ah ku disho, waa lagu sii daynaya, waayo waxaad u qabanaysaa ayaa la og yahaa. Wuxuu ninkaanu ka mid yahay dadkii dowladnimada iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed u jaajuusa gaalada, dadka u sheega waxyaalahaynu isku hayno, dadka dadkeenna in la kala qaybiyo qaybta ka ah, dadka ruufiyaannimada u ah gaalada ayuu ninkaasu qayb ka yahay. Ninkii u qaba qof caadiya oo sharci lala tigsan karo oo maxkamad aadi doona, ha ogaado ninkaanu waa freedom, wuxuu rabu samayn karaya. Ma arkaysaa? Waayo shaqadu u qabanayo ayaa ka weyn. Waa nin ka ganacsada wuxuu doonayo daroogada iyo qaadka iyo dumarka iyo foolxumada. Wax ka xaaraana ninkaa ma ay jiraan. Ma doono inaan ku afurintaasa nooga baxaya. Dalka Allaha badbaadiyo. Yaan la dhegaysanin. Waxay ka mid yihiin, wuxuu ka mid yahay ninkaa dadka aynu doonayno dalka inaynu ka xorayno. Dowladnimada Soomaaliya waan ku rajo weynahaa. Inta uu qof Soomaaliya ah oo dhiigle inaga joogana, waynu ka shaqayn doonaa dalka inaynu difaacno. Ma arkaysaa? Abwaanka waa naga baxay. Yaan loo yaan mataqaanaa leniyad jabin. Dalka hala difaaco, dowladnimada hala difaaco. Rag baa usoo dhintay in caalamkan buluugga meesha laga suro. Waa inaynu marka sacrifice u qaadano inaynu difaaci karno mar walba. Intaasaan kusoo koobaya. Dalka Allah badbaadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.